Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo baahiyey maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay maanta ka buuxsadeen labada gacmood, badhasaabkii Somaliland oo gurigiisii Buuhoodle hilfaha loo qaaday iyo baysadhabadkii oo uu ku soo galay Qorlugud, ciidamada dalka Ukraine oo garaacaya saldhigyo ciidan oo ku yaala dalka Belarusiya, afhayeenka guddida beelaha Dhulbaante oo sheegay inay Somaliland qafaalatay shaqaalihii shirkadda Ilayska ee Laascaano, Korneyl Cabdimadoobe oo ku jira iga guur garmaamoy ayaan laygu kaa gubine, Maxas iyo Maato ka hadlay Tukaraq oo sheegay iyaguna inaanay Puntland iyaga waxba dhaamin, Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku geeraaraya Hargeysa iyo waanimanaya Herer agteedii, ciidan Abgaala oo xalay isku aynabay waqooyiga magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo gacan wax kaga wanaajinaysa tuugta Ilaahay looga beebeystay ee ciyaalla weerar la yidhi, gafur culusta Kenya oo Al-Shabaab iyaduna ka duraamatay inay uga tudho qaraxyada, Yuhuudi Maraykanka ka soo hangagaaray oo lagu dhuundhabay daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn daawade, Maxas iyo Maato isa soo taagay gudaha deegaanka Tukaraq ayaa sheegay inaanay dab shidanin saddexdii habeen ee ay ciidamada Somaliland ka sii maqnaayeen gudaha magaalada Tukaraq. Waxay sheegeen inaanay dheri dab saarin oo ay biyo cad dhuunta marinayeen saddexdii habeenba. Waxay sheegeen inay Somaliland dadka deegaanka siin jirtay lacagayow gunooyina, islamarkaana ay qayb laxaadleh ka qaadan jireen ganacsiga iyo farataagtaagga deegaanka. Waxay ka dhawaajiyeen inay hadda ku gudhay oo aanay iska furin oo aanay iska faydin, islamarkaana aanay waxba soo kordhin imaatinka magaalada Tukaraq ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay sheegeen inaanay Puntland shar iyo khayr toonna ula imanin deegaanka Tukaraq. Waxay sheegeen in bixitaanka ciidamada Somaliland laga dareemay guud ahaanba deegaanka. Waxay bitiyeen inay ciidamada Somaliland dadka deegaanka ka gadan jireen agabyo fara badan oo ay dadka danyarta ahi nolol maalmeedkooda ku beegi jireen ama ku manaqatayn jireen. Waxay intaa ku dareen inay Somaliland taakulayn jirtay dadka danyarta ah, islamarkaana dal yeeri jirtay dadka wax mahaysatada ee deegaanka Tukaraq. Waxay sheegeen inay ka iibsan jireen demashka yaryar ee ay dadka deegaanku iibiyaan ee basal leh, ee baradho leh, ee basbaas leh, ee xabuub leh, ee xawaash leh, ee yaanyo leh, ee kaabash leh. Waxay bineexiyeen inay Puntland ula timi gacmo madhan, sacabo madhan, sinxiyo madhan iyo weliba sariig madhan. Waxay sheegeen inaanay Puntland taag iyo tukurtoonna ku dhaamin dadka deegaanka. Waxay intaa ku dareen inay Puntland qudheeda ka muuqato diif, diihaal, dactaro, dawarsi iyo waxaan dhaamin, islamarkaana ay sitaan bustayaal cawlcawlan oo ribugta ah iyo dermooyin jeexjeexan. Waxay bitiyeen inay iyaga qudhoodu kaalmo u baahan yihiin. Ugu dambayntii waxay sheegeen inay dowladdii ka guurtay, islamarkaana ay isu beddeleen qolyo soo guurta ahi, sidaa awgeedna ay horeba u dhici jirtay in la gacan qabto qolyaha soo guurtada ah, iyaguna ay taakulayn doonaan soo guurtada hilka iyo heryadaba soo duldhigatay. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle iyo balliga Shaxda ayaa sheegaya in dhammaanba cagta la mariyey gurigii badhasaabka gobolka Buuhoodle, Nasteex Tuur. Waxaa dhalooyinka la iska arko laga dheehanayay qaaca qiiqa oomaarka iyo oogta isqabsaday, isaga oo u muuqanayay tiyo ay dadku jiidjiidayaan mid ka mid ah ilaaladii badhasaabka gobolka Buuhoodle oo laleeyahay ha la dilo, waar ka daaya, ha la xidho, maye waa la garanaya iyo wax la mid a. Dhinaca kale waxaa iyaguna gudaha magaalada Buuhoodle lagu arkayay dumar iyo ciyaal oodaha u rogay dhammaanba magaalada Buuhoodle. Waxay sidoo kale dumarkaasi iyo weliba gurboodka shishiid hadhka kaga dhigayeen dhammaanba xarumaha ganacsiga ee ay markaasi arkaan iyagoo furan. Waxaa muuqanayay gudaha magaalada Buuhoodle bartankeeda oo aanu gaadhi maraynin, isla jeerkaasna dhagaxu istuuray. Sidoo kale waxaa lagu guubaabinayay dadka reer Buuhoodle inay ka qayb galaan dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo huwanta isbarkan ee halkaasi ka dagaalamaya. Arrintan ayaa timi ama la isaga soo dhigay markii ay shacabka Buuhoodle ka war heleen jabka gaadhay huwantii ka kala timi dhinacyada badan sida Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, kilka shanaad, argixisada ka soo dooshay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Docda kale iyaduna xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa laga dareemayay sansaan colaadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasoo ku soo beegmay iyaga oo ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland dharaartii shalay ahayd gacanta ku dhigeen ciidamo taag leh iyo gaadiidkoodii, kuwaasoo ka soo hangagaaray dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ilaa haatana ku jira gacanta ciidamada Somaliland. Waxaa la arkayay gaadiid tirabeel ah oo ku dhex wareegaya gudaha magaalada Garoowe, kuwaasoo bulshada ku guubaabinaya inay hubka qaataan islamarkaana hore u gaadhaan faramaha hore ee dagaalka, maadaama ay waxba tahli waayeen Ciidamadii laxooska ah ee maamulka Garowe ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay jabo badan gaadhsiiyeen dhigooda Jamhuuriyadda Somaliland, halka dharaartii shalayna ay Puntland isla soo taagtay inaanay ciidamada Jimcaale ka tirsanayn kuwa maamul goboleedka Puntland. Ugu dambayntii, Puntland ayaa shalay sheegtay in ciidamada ku hoobtay gacanta ciidamada Somaliland uu dambaabo ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, kaasoo hadda fallaagoobay, sidoo kalena buuraha hulushay. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Waxaan ilaa iyo hadda raad iyo muuqtoona lahaynin, sidoo kalena meel ujaan iyo cirib dhigay aan la ogeyn ninkii la odhan jiray Hebelkay Cabdimadoobe, oo ilaa iyo goortii ay ishu dhig yeelatay dagaalada magaalada Laascaanood kululaadeenna aan la arag meel uu ku sugan yahay ama uu joogo, sidoo kalena ka hadlaayo ama ka soo madow yahay. Cabdimadoobe ayaa dhowr meelood marba meel lagu sheegayaa inuu afka saaray. Mar ayaa lagu sheegay tuulada Sarmaantuka inuu huluushay, mar kale waxaa lagu sheegay inuu isu dhigay sidan iyo deegaanka Carraweyn, mar kale ayaa la biniixiyey inuu coodaashanayo magaalada Buuhoodle iyo cawaankeeda. Sidoo kale mar kale ayaa la sheegaya inuu ka tallaabay qaydka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo la bitiyey inuu ka ceelhayo deegaanada Marqaan iyo Jarmallo oo ay ooshiisu degan tahay. Waxaa la sheegaya inay halkaasi ku kulmeen saraakiil sare oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay guddoonsiiyeen waxoogay saad ah iyo armi jaabajaaba ah, kuna bogaadiyeen inuu dib ugu laabto deegaanadii uu ka soo baxay gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa inay saraakiishaasi u sheegeen Cabdimadoobe inay dusha kaga taallo cadho iyo cambaar aan la qarin karaynin, maadaama uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab oo laga wada og yahay Carre Mowle. Waxaa la sheegayaa inay ku wargeliyeen ama kula taliyeen inuu dib ugu laabto deegaanka Laascaanood iyo Saaxdheer, islamarkaana uu halkaasi ku dhinto ama ku noolaado. Waxaa la bitinaya inay saraakiishu u sheegeen Cabdimadoobe inaanay taageero mooyaane wax kale u qaban karin ebelkay Cabdimadoobe. Waxaa la sheegayaa inay ku wargeliyeen inaanu dhulkooda ku sii nagaan karin, maadaama ay si mug leh u yaahinayso beesha Afrika, gaar ahaana Somaliland, iyadoo la sheegay inay magaalada Laascaanoodna ay ka saareen dadka magacooda la yidhaahdo SSC, kadib markii ay garowsadeen ama ogaadeen inuu Cabdimadoobe ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Cabdimadoobe ayaa la biniixinayaa inay u taagan tahay laba daran miduun dooro, kuwaasi oo kale ah inuu dib ugu laabto meelihii markii horeba laga soo saaray ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi lagu qabto ama lagu dilo. Qodobka kale ayaa isaguna ah inuu dib ugu soo noqdo magaalada Laascaanood oo ay dilaan ciidamada gaasdhegoolayaasha ee SSC ama ay halkaasi ku gaban waraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ugu dambayntii, Cabdimadoobe ayaa la sheegaya inay hadda talo ku ciirsan tahay, islamarkaana geesta uu dhaqaaqaba uu hadda mawdku ku kulaalayo. Weli fari kama qodno wararka ku saabsan xaaladda Laascaanood ee wararka dhoodimeerka ee ka imanaya magaalada Laascaanood ee ay sidaan dadka fadaldheerta ahi ayaa sheegaya inay saaka ciidamada Somaliland ku soo ruqaansadeen gudaha magaalada ka gadaal markii lagu weeraray fadhiisimihii ay qoomaareen. Taliyo sare oo hadlay ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaalkii saaka ee Laascaanood. Taliyuhu wuxuu sheegay inay burburiyeen fadhiisamadii ay maleeshiyada qarandumiska ay ka kulahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay qabteen maxaabiis fara badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno hogaaminayay kooxaha gaasdhagoolayaasha ee dagaalka ka wada magaalada. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa soo bandhigay 4 gaadhi oo tiknika ah, kuwaas oo ay ka qabsadeen maleeshiyada iyo argagixisada isku dhafan ee ku sugan ceelka Laascaanood, iyadoo ay dharaartii shalay ahaydna ciidamada taabka ka buuxsadeen ugu yaraan 17 gaadhi oo ah kuwa gaashaaman. Taliyuhu wuxuu sheegay inay wadaan baadhitaano guri-guri ah oo uu sheegay inay ku baadigoobayaan saraakiil sare oo ka timi dhinaca Soomaaliya kuna sugan magaalada Laascaanood, siday warbaahintu baahisay, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyihii hore ciidamada bileyska Soomaaliya Hebelkey Xijaar oo la arkay isagoo wata hormo ciidan ah iyo qoorqoor rasaasa, islamarkaana dhex alluuban gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale iyaguna ka mid ah dadka ah ay ciidamada Somaliland gudaha ceelka Laascaanood ka yaahinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanada maamul goboleedka Puntland iyo Soomaali Weyn. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ka baadigoobayaan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaasoo ku biiray kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya gudaha Laascaanood. Taliyahan ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa sheegay in goorsheegaha dhowdhow ay Somaliland soo bandhigi doonto iyaga oo si buuxda ula wareegay ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Dhinaca kale, Caaqil Cabdirisaaq Falaalig oo ah afhayeenka guddida beelaha Dhulbaante oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay saaka ka soo kaahinteen magaalada Laascaanood, iyagoo burburiyey buu yidhi dhakhtarkii weynaa ee Laascaanood. Wuxuu bitiyey inay go'een dad dhaawac ahaa oo fireeyaha jiifay, kuwaasoo la boogadhayayey. Wuxuu sheegay sidoo kale inay qafaasheen Somaliland shaqaalihii shirkadda Ilayska ee Laascaanood.
Ugu dambayntii, ilaa iyo dharaartii shalay ahayd waxaa gebi ahaanba aan lahaynin oo hawada ka baxday warbaahintii kala ologga ahaa ee u janjeedhay dhanka kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka soo horjeeda ciidamada Somaliland, kuwaasoo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cudhigeen. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.